بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيد الخلق أجمعين. Waxaa inoo bilaabanaya su'aalaheennii diiniga ahaa, mu'tamarkii sideedaad ee gabdhaha Ixsaan oo sanad walbana looga bartay su-aasha u horeysa oo fahamka Qur-aanka Kariimka ah ku saabsan in aan ku bixinno dahab, inaan ku bixinno su-aasha dahabka raqam 1. Diyaar ma la yahay? Waxaa weeyaan ustaada Ikraan Cali Nuur waxay tusaysaa dahabka ay soo gadeen. Waa markii ugu horreysa oon arka dahab la soo gaday. Anu su-aalaha waxa la bixiyo xataa weligay ma arkin, ma qaabilsani oo akhrintooda bas ha qaabilsanahay. Gabdhaha waxay intay soo gadaan bil walba idiin qaybiyaan. Maalin bay gabdhihii soo weydiiyeeno, waxay dhaheen bokisyaha aad dadka siisaan maxaa ku jira? Warba oma hayo wax ku jiraba. Marka maanta waa lay tusaya, waxaa laleeyahay qaabku yahay sii fiiri. Allaha barakeeya Ikraan Cali Nuur oo hadda noo ah mudiiradda mu'tamarkan hadda socda. Ustaada Ikraan Cali Nuur iyo ustaada Naciima Ibraahim Iftin ayaa inoo daadihinaya, iyo mudiiru tanfiidka oo naga saxa waxyaalaha markaan soo diyaarino, Asayid Cabdixaliim Sheekh Yuusuf. Su-aasha marka haddaan guda gallo, qof walba diyaar ha noqdo, gabdhaha Ixsaanna diyaar ha noqdaan insha Allahu tacaala. Waxaa weeyaan su-aasheenna: bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kam mara waradat kalimatu taraf fi lqur'aani alkariim? Meeqa mar ayay Qur-aanka ku soo aroortay? Meeqa mawdic ayay Qur-aanka kaga soo aroortay taraf? Ilaahay oo weliba ku dhaliilahaya dadka tarafka isticmaala. Ka mawdic fi lqur'aan kalimatu taraf, yacni meeqa mar bay taraf Qur-aanka ku soo aroortay? Qofka inuu garanayo ayaa aada muhiim u ah. Aayadihii baa la iska rabaa daliilka maca daliil. Markaad kam sheegto, aayad walbana waa inaad sheegto. Su-aasha dahab baa lagu qaadanaya, waa culus tahay, ayadana waa lasoo cusleeyey. Midda kale, wakti koobanna siiya si aan uga gudubno. Su-aalo kale ayaa dahabka loogu soo talagalay hadday hakad ku dhaco. Marka 30 sakan ayaa ayaantii hore la siiyey. Haddana waxaa la rabaa tarafka meeqo Qur-aanka ku soo aruuray maca daliil. Sababta Qur-aankiiba haddaadan daliilka nooga sheegaynin, su-aashu ma buuxdo. Haddii su-aasha aan ka jawaabno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku soo arooriyey qofkii haya ha imaado, halkan ha imaado.
وأترفناهم في حياتهم إلا قال مترفوها، إلا قال مترفوها مترفيها في سورة الإسراء. لا تركضوا إلى ما أترفتم فيه مساكنكم.
Saddex.
Saddex أخرى شيء في سورة الإسراء مترفيها إلا قال مترفوها إلا قال مترفوها في سورة الزخرف إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. هي في سورة هود ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. مؤمنون حوالينا laba aayad.
Xaggaa soo istaag, ila tiri gabadha.
في سورة الإسراء مترفيها إلا قال مترفوها في سورة الزخرف إلى ما في سورة وما أرسلنا من قبلك
Sug, ha laga jawaabo su-aasha.
Waa soo bilaaba hal mar.
Haye, Ikraan, tiri.
في سورة هود إلى ما أترفتم فيه مساكنكم. في سورة
Eedda fadhiista insha Allah. Waan kusoo kicinaynaa.
في سورة الأنبياء إلى ما أترفتم فيه مساكنكم.
Labo.
إلا قال مترفوها في سورة زخرف في سورة سبأ.
Afar isku ah.
الله المستعان. الأنبياء waa sheegay soo maha إتراف kale هود ku jirtaa iyadana ما أترفتم فيه وكان في سورة المؤمنون حتى إذا أخذنا المترفين بالعذاب إذا هم يجأرون. Maybe lix sheegaa.
Ma tirisa? Meeqay sheegtay? Lix bay sheegtay maya? Shan. Meeqay sheegtay? Meeqay sheegtay?
Lix ilaa lix baa camal sheegay, laakiin faras
Haye, hal mar ku soo celi si aan u hubsano.
إنهم كانوا من قبل مترفين.
Fiiri, qalin intaa soo qaata, suuradaha qor si aan u ogaano, sababtaa markay tirina waan ku laabanaynaa.
سبأ horta وما أرسلنا في قرية إلا قال مترفوها. في سورة زخرف إلا قال مترفوها وكذلك ما أرسلنا آية jirtaa. إلى ما أترفتم فيه مساكنكم لعلكم تسألون في سورة الأنبياء. ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين waxaa ku jirta
Yaasaan u xiraba.
Maxaa sheegtay? ها سورة هود. المؤمنون حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب هي وأترفنا في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر. Maxaa kaloo sheegay?
Meeqaa tirisa? Meeqay sheegtay? Lix bay sheegtay. Kaale. Muxuu ahaa xisaabtii laga rabay gabadha way dhadhaweysay. Marka go'aanka waxaan ku celinaynaa lajnada Ixsaan inay kasoo go'aan qaataan. Ikraan Cabdifataax, waxaan u socdaa Ikraan Cali Nuur iyo Fahmi Sheekh Aadan iyo Naciimo Ibraahim Iftin. Itraafka Ilaahay sideed mar buu sheegay, lix ka mid ay sheegtay. Marka gabadhan haddii go'aan ka soo gaadha, jawaabtana ha kaga jawaabta microfoonka. Usoo ogolaada ama usoo diida.
في sideed mar baan dhahay, laakiin lix mar baan ka jawaabay. Tan ugu horeysa fi suurati Huud ma utrik.
Waan kaa cafiyey ku celinta maadaama ardayad aad tahay ood ka naxayso. Lajnada go'aan kaasoo qaadanaysa. Su-aalaha kalaan sii wadayna, tanna waan ka jawaabaynaa. Fadhiiso insha Allah. Magaca kaalay ya Caaliya Cabdiraxmaan. Markaan ka jawaabaan, markaan ka jawaaba gabdhahan la anaa ka jawaabi, markaasaan u yeedhaynaa. Haye, waan u sheegay. Keen Ikraan ka jawaab. Ii kala bix, ii kala bix. Qur-aanka sideed mar ayay ku soo aroortay Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo sheegahaya dadka loo nicmeeyey inay adduunka fasahaadiyaan. Aayadda koowaad: wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Suuratu Saba weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay qaryo walba markaan u diro cid digta, waxaa aafeeye oo diida kuwa aan u nicmaynay. Ta labaad oo Qur-aanka ku jirta oo itraafka Ilaahay ku sheegay: wakadalika maa arsalnaa min qablika fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Suuratu Zukhruf weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay markii sida Nebi Maxamed aan u diray oo kale aan u diraynay rususha, waxaa diidi jiray kuwooda loo nicmeeyey taajiriinta ah, dadka maalka kuwa ku geliya yacni xumaanta, dadkaasay daba socdaan ee xumaanta maalgeliya. Aayadda saddexaad oo Qur-aanka ku jirta waxaa weeye: وقال الملأ الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. Suuratu Lmu'minuun. Ilaahay wuxuu ku leeyahay markaan rasuul diro, waxaa beeniya rasuulka iyo aakharaba kuwaan adduunyada ugu nicmaynay oo muxuu ahaa ku dhaha qof bini aadan oo annakoo kale aad tahay, waadna cuntaysaa, waadna cuntayna, warkaama dhegaysanayno. Ta kusii xigto afaraad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ilaa qaliila miman anjaynaa minhum wattabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wa kaanuu mujrimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay may baaqi ahaadaan intii diinta wadi jirtay, laakiin waxa ka qaalib noqduu leeyahay oo la raacaa wattabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiih wa kaanuu mujrimiin. Waxay raacaan dadku kuwa dulmiga sameeyey oo ah dadkii loo nicmeeyo xoolaha lahaa. Inta kusii xigta ee aayadda shanaad ah waxaa weeye Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Markii aan doonno qaryo inaan halaagno, kuwooda loo nicmeeyey ayaa waxaan amarnaa inay fisqi kula dhaqaaqaan, markaasaa waxaa ka waajiba in la halaago. Markay intay hoolal kiraystaan wiilasha dharka gabdhaha xidhay, annakan aan oga aamusno, waa laisla keen wada halaagi. Mooda inay dadka hore basa la halaagahayay, cid Ilaahay cadaabkiisa ka aamina ma jirto. Aayadda lixaad waxaa weeye: falamaa axasuu ba'sanaa idaa hum minhaa yarkuduun laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wamasaakinikum lacallakum tus'aluun. Ilaahay wuxuu leeyahay markii intii laga waayay Ilaahay ka cabsada ay dareemaan inaan halaagi rabno oo qayladii bilaabato, bay waxay u degdegaan sida ayakoo carar ku badbaadahaya oo kale. Markaasaa la leeyahay: laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiih, ha degdeginoo ha ordine, ku nagaada guryihii la idinku nicmeeyey, bal in wax la idinka weydiin lamana weydiinaya, waa lagu halaagayaa. Aayadda toddobaad Ilaahay wuxuu leeyahay: xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaabi idaa hum yaj'aruun laa taj'aruu lyowma inakum mina laa tunsaruun. Wuxuu leeyahay Ilaahay markaan qabanno dadka, yacni waaba ayaga oo dhawaaqahayo oo le Ilaahayow i badbaadi xilligaa, laakiin xilli la badbaadinhaya ma aha kuwii loo nicmeeyey ee khaladka xoolahooda uu isticmaalay. Aayadda ugu dambayso sideedaad Ilaahay wuxuu leeyahay asoo ka sheekaynaya ahlu naarka: wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal fii samuumin waxamiimin wadillin min yaxmuumin laa baaridin walaa kariim inahum kaanuu qabla dalika mutrafiin. Asxaabu shimaalkii waxay ahaayeen yacni horta kuwa la cadaabo weeyo, biyo kulul la geliyo, cadaab xaadooda gubaysa la geliyo. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi cadaabkaas ku ay qabow ka helahayaan iyo ku ay karaamo ka helahayaan ma ahee, waxay ahaayeen markay adduunka ku noolaayeen qabla dalika mutrafiin. Halkaas ayaan kaga baxaynaa su-aasha dahabka. Gabadhii way ku cafiyeen, gabadhii labadii aayadood ha imaato. Amiin. Caaliya, Caaliya miya? Caaliya ha soo kacdo. Ha noo soo kacdo ustaada Ayaan Sheekh Cabdulaahi baarakallah si ay noogu guddoonsiiso su-aasha gabadha ay ka jawaabtay. Allaha barakeeyo. Gabadh Caaliya hin Caaliya, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Qur-aankii aad u xifdisan tahay, maskaxdeeda waxay ku wareejisay inta mutrafuuha wa atrafnaahum way celcelisay, intii bay ku keentay. Habar Ilaahay ku barakeeyo. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan.
Waxaan leenahay allaahuma baarik, iga daba dhaha, maasha Allah, allaahuma baarik, allaahuma baarik, jazaki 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 illaahu khayran walanaa walaki in shaa allahu aljanna. Maasha Allah, allaahuma baarik. Gabdhow qur-aanka barta haddee soo ma aragtaan, dahab baa lagu helay. Ilaahay dartiina u barta, laakiin dahabka laftigiisa ciyaar maaha. Maasha Allah.
Allah barakeeyo qur-aankaadana, Allah kuu barakeeyo, tii ku dhaqanta Allah kaa dhigo, waalidka taaj Allah kuugu saaro. Ustaadada gacanta taagtay waa dugsiga Iqra miya? Waa macalimadda markas Iqra. Maa shaa Allah tabaaraka araxmaan. Annaka aqoon uma lihin, waxaa joogto markaska ay macalimadda ka tahay ustaada Firdows, ayadaa markas leh. Kaalay noo sheeg bal, ma maqla macluumaadka.
Maasha Allah, macallin Cali la dhihi lahaa haddii la garanayo.
Macallin Caaliya ma garanaynin. Macallin Caaliya, Allaha barakeeyo. Wallaahi waxaan la yaabay say u wareejisay maskaxda su-aasha. Su-aal kalea ka soo diyaariyey, waxaa islaa gabdhaha ku yar adkay markay garan waayeen tu fudud u dhiib. Maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan.
Fiiri iyada qur-aanka aniga iyo macalimiinta macalimad u tahay.
Macallimiinta ayay macalimad u tahay.
Waxaa lagu dejiyaa waxay samaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta waxaan ka codsanaynaa Sahro, ustaada Sahro, khayr badan Allaha siiyo, gabdhaha inay tababar noo siiso oo fulinimada laga saaro. Waa fahantay sooma? Cabsi gabadhan waa maasha Allah, cashar qiraa'aadkay taqaanaa. Maasha Allah, gabdhaha macalimiinta waxay u samaysaa markaskeeda bishii qur-aanka oo 30-ka jus hal fadhiya uga dhegaysataa, maasha Allah. Marka waxaa waye tadriib, macalimiintay tababartaa. Marka waxaa haysata in loo furo, cabsida laga saaro, in tadriib loo sameeyo. Maasha Allah, Caaliya waa cashar qiraa'aad, waxay ka soo baxday kuliyadda Xamar, magaceed muxuu ahaa? Jaamacat alqur'aan ay ka soo baxday, maasha Allah. Culummo kalena way dhigatay, culumta fiqiga iyo usuulka soo kuma takhasusin, fiqiga iyo usuulka way ku takhasustay. Waa qoftaas lafaha yar ha u malayn, maasha Allah.
Waxaan la yaabay siday maskaxdeeda u wareejisay Caaliya, ay u keentay lix ka mid oo qur'aanka uu ku soo arooriyey kelimatu taraf. Abarir, baaraka allaahu fiik, baaraka allaahu fiika, Allah ku barakeeyo, Ilaahay ha kuu ziyaadiyo. Allahuma baarik wazid yaa rab alcaalamiin, insha Allah. Waqtigaa inugu yar waan boobsiinaynaa. Su-aasheena labaad usoo diyaar garooba. Su-aalahan lacag baa lagu bixinaya, hadiyada kale waan ka daynay qofkii ka jawaaba. Su-aasheenna labaad waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa saddex qof oo nabigu uu u ballan qaaday guri jannada ku yaalla, acmaal ay samayn jireen hadday ka tagaan ama ay samayn jireen, ado camal haddaa ka tagtoba jannada guri lagaaga dhisa. Haye, waan bogsiinaynaa. Haye, waan bogsiinaynaa insha Allah. Kaale habar, soo bogsi, xaggan soo mar.
الكذب iyo الجدال iyo dad kale.
Ha, kaali soo dhow, maadaama waqtigu uu yar yahay. Labay ka jawaabtay, halka soo istaag habar, kaale.
Bedelkay shacabka
Haye, waqtiga aad noogu yar, waan u sheegi.
Keliya dhaxal.
Haye, waan u sheegi.
Shacabka ka daaya, Allah akbar dhaxal.
Haye,
الجدال iyo الكذب.
Gabadhan waxay sheegtay laba ka mid ah. Maadaama waqtigu nagu yar yahay, jaa'isada ha la siiyo. Kaalay gabdhaha Ixsaan, soo istaaga, guddoonsiiya insha Allahu tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaan u ballan qaaday qofkii ka taga, yacni saddex camal weeyaan. Mid waxaa weeyaan qofkii muranka ka taga, ayada murankaasaa ka maqan, may aljidaalka way sheegtay. Ha, qofkii muranka ka taga asagoo mudan xataa guri baa jannada looga ballan qaaday. Iyo yacni qofkii ka taga, wazaciimu fiisal liman taraka alkidb, qofkii beenta ka tagana guri jannada ku yaalla, jannada bartankeeda nabigu u ballan qaaday, walow kaftanba ha ahaatee. Miyaad awoodaa intaad nooshahay inaad ka tegaysa been oo dhan? Guri baad jannada ku leedahay. Camal kasta oo jannada lagu galay waa adag yahay. Ka saddexaad oo ugu dambeeya waxaa weeye qof Ilaahay uu uga oggolaaday meesha u sarraysa in jannada guri laga siiyo, waa liman xasana khuluqahu, qofkii dabeecaddiisa wanaajiyo. Yaa inagu hayn kara inaan dabeecaddeena wanaajinno? Xumaantii aad ku beddesho wanaag. Ma sii sharixi karo maadaama waqtigu inagu yaryahay. Habar, magacaha?
Ibtisaam.
Ibtisaam, way mahadsan tahay. Waqtiga aad inoogu yar. Su-aasha saddexaad waxaa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa looga sheekeeyey laba dumar ah. Mid way salaad badnayd oo way soom badnayd, midna way cibaado yarayd. Wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam camal ay yacni tanna xumaantiisa ka fogaan jirtay, tanna ay samayn jirtay, inay tii salaada badnayd salaadda waxba u tari weyday naarta ku gashay, tii kale camalkaa ka tagtayna inay jannada ku gashay. Marka kolley aad baa loo gartay.
Aad ayaa loo gartaan u malayna.
Midna dariskeeda dhibi jirtay, midna dariskeeda u fiicneed.
Waa midna dariskeeday dhibi jirtay, midna dariskeeda mayn dhibi jirin. Gabadha jaa'iso sii waqtigaa yar. Nabiga labadii markii looga sheekeeyey, tii salaadii soonka badnayd, gabadhi kalaaba dariskiiba ajirka qaatay, camalka waxba uma tarin, dhaartay ku gashay. Tii aan waxba camala samayn jirin faraa'idda mooyeen, dariskaa ka ammaangeli jiray, jannada ayay ku gashay. Qof walba dabeecadaada xisaabi sida aad tahay, adiga ayay ku taallaa. Su-aasha tii saddexaad baan akhriyay, soo maa? Su-aashii ya taas ma afaraadkiibe?
Saddexaad bay ahayd.
Saddexaad. Maya, su-aasha afraad baa iga maqan. Su-aasha afraad baa warqadaha ku dhex luntay, waqtigan aad waata waata waata, maasha Allah. Maya, ma aha, waa iska السؤال الخامس، السؤال الرابع baa halkan oo kale kaga qoran. Khaamiskaan gelaynaaye, ha warqadan ka fiiri. السؤال الرابع mise dhinacay kaga qorantay? الثالث، الثاني، jawaabuhu hawaata. Su-aashii afaraad weeye, iga raalli aada. Su-aashana aad bay u fududahay. Nin ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ku yidhi: "Rasuul Ilaahi, maxaan ku badbaadaa?" Sheeg acmaasha uu yidhi waa ku badbaadaysa. 30 sakan baa haysanaa, waa waqtigaa inaga dhammaaday, waan ka sii bixi rabnaa.
Laa taqdab, laa taqdab, carooni.
Habare iska fadhiiso, Ilaah ku barakeeye. Kaas laa taqdabta ah ma aha. Iska taagnow, hadday gabadhan garan weydaad geli.
Igu soo celi su-aasha.
Nin baa nabiga u yimid sal alla alay slam, wuxuu yidhi: "Maxaan ku badbaadaa? Ma najaah?"
Alla ka cabsiga.
Habar, Allaha ku barakeeye, iska fadhiisa. Kaale gabadhi kale soo dhaqso, waana gabadha u dambaysay, waqtigaa naga dhammaanayo. Waan ka jawaabaynaa, waan ka soconaynaa. Haddii Ilaahay iyada u gartana way ka jawaabaysaa.
Carabkaaga inaad ka adkaatid.
Kaale, muxuu yidhi?
Carabkaaga inaad ka adkaatid.
Kor usoo fuul. Saddex wax buu u sheegay, hal baad sheegtay.
Carabkaaga inaad ka adkaatid.
Iska taagno. Jaa-isada wax yar ka yaraynay, Allah barakeeyo. Kaale, maadaama dad kale aanu yeer, waqtigaan u yar. Meeqa magaca ya? Rayaanay, naga raallahu jaa-isa. Nabi sal alay slam wuxuu yidhi, ninkii u yimid ee ku yidhi "Ma najaah?", wuxuu ku yidhi: "Carabkaada xajisa, amsik calayka lisaanak." Taasay sheegtay gabadha intaa. Khayr badan Allah siiyo. Magacaha? Ayaanay, Allah ku barakeeyo, raalli ahaw, cajaa'isada wax yar kaala baxnay. Wuxuu yidhi nabiga sal alay slam, ninku wuxuu ku yidhi: "Carabkaada reebo, amsik calayka lisaanak, waliya sacaka baytak, gurigaadana ha kula ekaadee joog, fitna iyo balaaye iyo wareeg ka hadh." Waxaa lagu yidhi: "Wabki calaa khati'atika, dembiyadaada tiri oo ku ow." Masi fasiri karo, waa ka baxnay. Maamooyinka waa lagu soo duulay, maxaa loogu diidayaa su-aasha kaftanka? Waa mid aad waan bobsiinaynaa. Keena warqadii. Alla, su-aashii shanaad baa dhiman. Ta shanaad oo diinigaan xadfaynaa, iska daaya. Su-aasha maamooyinkaan gelinaynaa. Hadday gabdhuhu gartaanna waa maamooyinka tooda. Bas hal su-aal baan weydiini. May, taa waa fudayto adag. May, waa waqtiga aad u dhammaan. Hal su-aal oo dumarka waaweyn loogu talagalay, hadday gartaan. Waxaa meel cajiib ah baa laga keenay su-aashan, anugu xataa aqoon saas ooma lahayn. Waxaa la yidhi, Waxaad sheegtaa laba wax oo nasiib badan, nasiibkoodana aan intifaacsanin. Way nasiib badan yihiin, laakiin ayakaa iskaga qarkay kaga istaagaan, way iska gembiyaan. Ayaan Sheekh Cabdulaahi, laba waxoo nasiib badan oo nasiibkoodana aan intifaacsanin, way iska gabawargaan.
Maamooyinka waa la xoogay.
Maamooyinkii hadday garan waayaan, hadday indhaha hadday tagtaagaan, waqtigaa nugu yaro waa laga jawaabaya.
Qofkii quraan barto oo qur-aankiisa like oo like si fiican u xafidin, ha oo si fiican like iloobo.
Waa iska kaftan, diin shaqo kuma laha, iska fadhisa habar, Ilaahay ku barke. Su-aasha waan ka jawaabaynaa maadaama waqtigu nagu yar yahay. Waxaa la yidhi laba noolo oo nasiib badan oo nasiibkooda aan intifaacsanin waa miweyno iyo harro abaar joogaa la yidhi. Harra waxaa la yidhi, harre ama rah waxay dadku dhahaanba abaarta jooga, reeraa guuri meelay degayaan, laaga iyo togog iyo baadiyaha jiro. Harre unbaacii booc bocolla meelahan biyaha ka dhow waa la dayday, cidiisi baa dhegta loo dhigay, intii yaraydu biyuhu ku dhex jiray waa loogu tegey, waa laga cabbi, asna wuu dhimanayaa. Miweyntan waxaa la isay reer u dhaqi u dhaqi, maray reerkii hagaajisay oo odaygii xoolo la samaysay, islaan kala guursanayo geb reerkii oo dhan buu
Reerkii oo dhan way iska dabagedin.
Way iska
Jazaakum Allahu khayra aljazaa wa axsana Allahu ilaykum.
Qorana, laakiin waqtiga inoo saamix waayey. Sheekheennaa soo gelayo, Sheekh Maxamed Maxamuud Shibli, Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli Alfaqiih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Sheekheenna aad nooga barateen, sheekhana Sheekh Maxamed Cabdi Umal, wuxuu ku maqan yahay safar buu yaro gaadhay, danuu yeeshay. Marka sheekheenna fataawada inoo gelayo su-aalaha Ustaada Xaliima Sheekh Yuusuf Asayida Xaliima ayaa waxay ku weydiinaysaa dadka makarafoonka. Midda kale, markii su-aalaha lasoo gudbinaya nidaam sameeya, dadkoo dhan inay kacaan lama rabo, waa laydin ilaalin. Qofkii farta taagta waa loo tegi, bartiina fadhiya. Sheekh Cabdixaliin ha soo galo insha Allah, sheekha ha soo geliyo, waan ka degnay insha Allahu manasada kana qaada.
Stageka qaado. Jazaakum Allahu khayra aljazaa wa.